Maanta waxaa taagan yaabkii weynaa baan maanta maraya. Waxaa la yidhi Faysal markuu yaabo Burcuu ku soo cararaa baa la yidhi. Maanta waxaa taagan yaabkii weynaa baan maanta maraya. Yaabkii weynaa ayaan maanta maraya. Waay horta marka hore waa saa idiin sheegay, diiwaangelinta qaata. Laanna waxaa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha marka la qaybinayo ee jaangooynayo, waxaa lagu jaangooyayaa meel kastaba populationkeeda dadka ku nool intuu leegyahay. Markaasaa la qiyaasaya inta iskuule u baahan tahay, inta goob caafimaad u baahan tahay, inta magaranaysa ay biyo u baahan tahay. Taasi waxay ka caawinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adeegga guud goola oo laydii qorsheeyo. Marka waxaan leeyahay dee ta doorashadana waxaa ku caawinaysaan qofkaas leediin soo saara ayaa taas. Markaa taas qaata waddanka o dhan waxaan leenahay fariintaasaan u diraynaa. Maanta hadda waxa taagan, walaalayaal, maanta waxa taagan Somaliland marxalad aanan weligeed soo marin ayay maanta maraysaa. Waa ogtihiin maanta 2 sannadood waxaanu ka murminay waar doorashada madaxweynahan qabsanno iyo maye horta idinka meesha a ka baxdaan ayaanu ku murminay ninkii maxaa Muuse Biixi. Maanta waad og tihiin xaaladda dalkeena, institutionskeena oo dhan maanta way fadhiisteen. Baarlamaankii wuxuu kala qaybsamay qabaa'il ee maaha baarlamaan xildhibaan ku shaqaynayo siyaasad iyo sharci maaha, midka reerkooda uu dabagalay. Guurta wakhtigeeda wuu dhacay. Madaxweynaha shantii sane la doortay 13-kii bisha Noofembar ayay ahayd. Waxay ahayd inuu 13-kii Disembar cid kale u wareejiyo, laakiin dee doorasha may dhicin. Annaga waad ogteenoo waxay ahayd asxaab baana inuu asxaab la qabtaayo xusbi meesha naga saaray, xusbi naga saaray oo maanta taagana horta ma jiro. Guurtina waa ogtihiin 20 sana wax ka badan bay bilaa sharci tahay. Wax inoo maanta inoo shaqaynayo institution ma jirto. Waxa inagu soo biiray qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Horta Laascaanood markalena ku celinaya dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa dagaal ma keena faa'iido, dhimashu buu keenaa. Soomaali oo maanta 5 milyan la leeyahay u macaluulaysaa inaynu maanta haddana aynu qaxoontin iyo colaad aynu abuurnaa. Dadkayga madaxdii Ilaahayna saami aakhiro wayna hor soconaysaa. Aakhiro haddii Ilaahay yidhaaho markaan dhinto anigu iyo qof kastaba qabiil raaci maayo, camalkiisa raaciya. Ilaahay camalkeena hagaajiyo. Waxaan leeyahay arrintaa Laascaanood maalintai u dhoweed waxayd maalintii Cali Khaliif Khaatumo, madaxweynihii Khaatumo, heshiiskan 2 sannadood kala shaqaynay, 2 sannadood een ku saxeexnay meeshaa laydhaa Caynaba, annagiyo Siiraanyo aan ku saxeexnay iyo Cali Khaliif. Heshiiskii markuu ku wareegay Muuse Biixi waa kii daaqadda ka tuuray. Ilaahay u naxariistay, wuxuu la dhintay frustrationkii iyo ciilku la dhintay ee ku dhiman gaaray inay Xirsiqani, Suldaan Xirsiqani, dhiig wuxuu ugu furmay cadhaduu ka qaaday Muuse markuu ergada ugu tegey. Kanna wuxuu la dhintay cadhadii iyo frustrationkii. Maalintaasi horta arrintii weyn. Maantana waxaa dadka reer Somaliland maanta waddo kaloo inoo furan ma jirto. Shalay wada argseen madaxweynaha raggii barbar taagnaa, rag maanta dhibaatada baaxaad ee dhammayn kara maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno shir wada tashi qarana oo wixii inaga xumaaday, wixii inaga qabyo ah, wixii la tirsanayo inaynu ka tashannaa. Marka waxaan leeyahay reer Burco, halkan bay ka bilaabantay shirkii weynaa ee Somaliland lagu dhawaaqay, halkan buu ka bilaabmay. Maanta waxaan iska codsanayaa dadka culimadiinka, salaadiinta, garadka inay ku dhawaaqdaan shir wadatashi qaran oo arrintaa iyo arrimaha kale gudaheena hore u ahaaba lagu xalinayo in lagu dhawaaqo ayaa weyn. Shir qaran ma qaabsannaa oo dalka lagu hagaajinayo oo cidna lagu xumaynayn oo aynu ka tashanayno wanaaggeena iyo aayaheenna aan ku tashanayno? Soo taasi ballan nooma aha? Burcaan xilkaa saaray. Reer Burco, reer Boorama la hadla, reer Laascaanood la hadla.
Reer Hargeysa la hadla, reer Ceergaabo la hadla. Shirkaasaa inoo tala ah. Annaguna haddaanu nahay asxaabta macaaridka, waan idinku taageerina arrintaa ee isbahaysigu. Shirkaa insha Allahu tacala turxaansaarka ah ee magaranaysa dib u heshiisiinta ah ayaynu qabsanna insha Allah. Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeelo. Ilaahay kuwii isjeclaahay naga yeelo. Ilaahay kuwii sunnihii Nebi calayhi salatu wasalaam raacay Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwii wanaagga isfuraha naga yeelo. Ilaahay kuwii xumaanta iska nehiyahay naga yeelo. Dalku dadku wuxuu u baahan yahay 85% waa dhalinyaro. Dhalinyaraati uma baahna dagaal, uma baahna magaa qaxoontii, waxay u baahantay wax shaqa u sameeya oo tacliin u sameeya oo biyo siiya. Ma inta maynu bixinaa? Biyo maynu siinaa? Tacliin maanu siinaa? Dee markaa aynu idinka dayna rabshadda, soo maaha? Rabshadda waanu idinka daynaa insha Allahu tacaala. Waa wanaag baan idinku hogaaminaa insha Allahu tacaala.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.